Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Isku soo noqod wanaagsan. Waa mar labaad iyo siradeen imtixaanaha ahayd. Dabcan dhacdadii u dambeysay aynu soo qaadanay waxay ahayd dagaalkii Uxud baynu ugu soo dambeeyey. Haddana xogaa waynu yara beernay oo xagga xaasaska Rasuulka sal slam aynu markaa u yara beernay. Maantana haddaba waxaynu halkii kasii bilaabaynaa siradeeniye. Dagaalkii Uxud ka bacdi laba dhacdo oo waaweyn oo haddaba oo muxuu dagaalka Uxud raacayay ayaanu qaadan doonaa. Labada dhacdana dabcan waa laba xasuuq oo aad iyo aad u daran oo saxaabo badan marka ay ku dhinteen. Waxaana kala odhan jiray markaa xasuuqii Rajiic iyo dhacdii kale ee Bi'ru Maacuun. Sidaa darteed haddaynu ka horeyno markaa bal dhacda Rajiic iyo xasuuqa Rajiic haddaynu ka horeyno, marka hore bal aynu marka hore gogoldhigga aynu sheegno iyo arrintan waxa sababay. Haddaba dagaalkii Uxud maadaama aynu kasoo baxnay, dagaalkii Uxud haddaba maadaama u muuqday muslimiinta inay marka hadda ku jabeen, maadaama u muuqday warkiina dabcan meel kasta uu gaadhay, dadkii markaa reer baadiyaha ahaa ee dabcan aanan magaalooyinka degi jirin laakiin Madiine ka ag dhowaa ayaa markaa hunguri baa galay. Waxay is yidhahdeen mar haddii muslimiintii iyo Maxamed sal slam haddii mar reer Quraysheed ay ka guuleysteen oo dagaalkaas dad badan lagaga laayay, idinkuna malaha waxaad samayn kartaan, idinkuna waad ku duuli kartaanoo idinkuna saasoo kale iyo dhaawacaasoo kale aad gaadhsiin kartaan ayay markaa ku fikireen. Runtii sababta hadda ee dadkan baadiyaha ah ama dadkan reer baadiyaha ahi ay Rasuulka sal slam iyo saxaabada iyo Madiinaba ay usoo hungurinayaanna waxa weeye maadaama muslimiintii ay jareen wadadii reer Qureysheed markaa ay safarkii dheeraa ay Syria ku tegi jireen, maadaama wadadii u fadhiisteen, dabcan dadkan baadiyahayna safarkaas Qureysheed dabcan iyaguna faa'iida ku qabeen oo waxyaaba iyo waxbay ka heli jireen. Marka maadaama oo haddii reer Maka safarkoodii ay rasuulkii saxaabada ay dhexda u galeen, waxay ka dhigan tahay dad dakhligii ay reer baadiyuhu heli jireen saasuu ku go'ay markaa ka dhigan tahay. Taasa markaa keentay inay iyaguna dagaalkii Uxud maadaama muslimiinta ay ku guuldareysteen inay hadda soo hungureeyaan. Sidoo kale dadkan reer baadiyaha ah waxa hadda markaa soo riixaya waxa weeye in hadda cadowtinimadoodii ay soo muujisanayaanoo ay islaamka ay cadow ku yihiin. Dabcan saan soo sheegnay xogaana waxay inooga soo muuqanaysa dagaalkii Uxud in markii hore keliya ay muslimiin iyo Qurayshan ahaayeen, laakiin hadda uu dagaalku sii ballaaranayo oo islaam iyo shirki uu hadda u dhaxaynayo. Waqtigan haddaba maadaama muslimiintan hadda ka warhayaan in markaa dadkii reer baadiyaha ahaa ay waxyaabaha markaa sameynayaan, muslimiinta iyo rasuulkuna way feejignaayeen. Rasuulkuna markaa 150 nin ayuu markaa kale yuu diray, sari ahaan oo kale u diray. Waxaana markaa lagu duulay qabiil yar oo markaa la odhan jiray Banu Asad. Qabiilka Banu Asadna waxaa markaa hogaamiye uu ahaa, hogaamiyahooda waxaa la odhan jiray Duleyx al Asadi. Duleyx al Asadina dabcan saynu ku arki doono marka uu rasuulku u dhinto ee khilaafada Cumar bin khilaafada Abubakar Sidiiq uu qabto, wuxuu kamid noqon doonaa Duleyx al Asadigana, wuxuu kamid noqon doonaa dadyooga markaa nebinimada sheegta, 30-ka dajaal ee markaa nebinimada sheegan doona mid kamida weeye. Intaas kadib haddaba waxaa dhici doona markaa xasuuqa Rajiic baa dhici doona. Haddaba dhacda xasuuqa Rajiic si aynu u fahanno, marka hore bal aynu ka horreysiino, aynu ku bilowno markaa sariye yar oo uu markaa qaaday saxaabigii la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Unays. Haddaba qabiil la odhan jiray Hudayl, kaasoo markaa ahaa qabiil reer baadiye ah oo markaa aad iyo aad u weyn, kaasoo waqooyiga Madiine degi jiray, ayaa markaa waxa uu qorsheynayey qaabkii uu markaa weerar Madiine uga soo qaadi lahaa. Qabiilkaas Hudayla ninkii madaxda u ahaa oo la odhan jiray Khaalid ibnu Sufyaan al Hudali ayaa markaa waxa uu ururinayey oo uu qorsheynayey qaabkii uu ciidan kusoo ururin lahaa. Ciidankaas markaa si Madiine iyadoona iska wareynin, muslimiinta iyagoon iska wareynin, si uu markaa weerar ugu kadiyo. Rasuulku sal slam haddaba markii uu ogaaday ayaa rasuulku wuxuu doonay qabiilkaas Hudayl maadaama markaa ay diyaarinayaan inay Madiine kusoo duulaan, inuu rasuulku intuu iyaga kaga horeeyo oo markaa iyaga kaga yaabiyo, in markaa uu qof intuu u diro, qof markaa soo qabta halkaana kusoo dila ninkaas, ninka qabiilka madaxda u ah ee Khaalid ibnu Sufyaan al Hudali. Sidaa darteed ayaa rasuulku sal slam wuxuu doortay saxaabigii la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Unays al Juhani si uu intuu u tago oo uu markaa kasoo takhaluso qabiilka Hudayl, ninka madaxda u ah ee ciidankan diyaarinayaa. Rasuulka sal slam Cabdullaahi ibnu Unays wuxuu ku yidhi: markaad halkaa tagto, ninka madaxda u ah waxaad ka heli doontaa dooxada la yidhaahdo Carna, taasoo ka dhigan dabcan in Ilaahay uu rasuulka sal slam u sheegaye. Markaas ayuu Cabdullaahi ibnu Unaysna uu yidhi: sidee buu u egyahay? Dabcan maadaamuusan ninka arag, rasuulku weydiinaya, wuxuu ku yidhi: sidee buu u egyahay markaa ninku? Markaasuu rasuulka sal slam ku yidhi: markaad aragto ninka waxaad uga baqi doontaa si aadan weligaa iyo Allaha qof bani aadama muuqaalkiisa uga baqin ayaad uga baqi doontaa. Cabdullaahi markaa isagoo ka sheekeynaya wuxuu yidhi: markaa waan soo baxay, seefteediina waan soo qaatay, dooxadii la ii sheegay Carnana markaa waan imid.
Markaan dooxadii imidna sidaa u arkay, aan meel fogaana ka arkayna, weligii iyo Allahay nin qof bani aadama shakalkiisa sidaan uga baqay oon saan u baqay oo kale weligii Allahay saas uma baqin. Macnaha markaan meesha saa u imid, ninkii aan arkay, ninkii rasuulka ii sheegay markaan arkay, si aad iyo aad u daran ayaan u baqay. Cabdullaahi markaa wuxuu yidhi, waan isla hadlo, waxaan idhi, wallee Ilaah iyo rasuulkiisu run bay sheegeen. Waqtigan oo Cabdullaahi ibnu Unays uu ninka markaa la kulmayna waxay ahayd waqti duhura ayay ahayd. Marka wuxuu islahaa, haddaad imika aad duhurka intaad halkaa tagto aad xagga ku tukato, ninkaa kaa tegi, haddii aadan duhurka tukanina salaada kaa tegi. Marka intii uu kusii socday waddada isagoo maraya ayuu markaa waddada kusii tukaday, sujuudda iyo rukuucda waxaasoo dhanna madaxiisabuu markaa ka ishaarayay. Sidaa darteed Cabdullaahi ibnu Unays waxa uu noqday qofkii koowaad ee taariikhda islaamka ugu hortukada salaad marka dambe la sharciyeyn doono, salaadaasoo la yidhaahdo salaatul khawf ama salaada cabsida, salaada qof markuu cabsanayo uu tukado. Salaadaasoo kale qofkii ugu hortukada marka waxa uu ahaa Cabdullaahi ibnu Unays. Haddaba Cabdullaahi ibnu Unays haddaba markii markaa ninkii madaxa u yimid, Khaalid ibnu Sufyaan markuu u yimid, ayaa wuxuu weydiiyey markaa ninkii madaxda ahaa oo Khaalid uu ku yidhi, ma ciidamo ayaad ururinaysay? Waxaan maqlay inaad ciidan ururinaysay. Haddaad ciidanka aad ururinaysay, waxaan doonaya aniguna inaan ciidanka marka aan ku biiro. Markuu ninkii madaxda haddaba ku kalsoonaaday uu is yidhi ninkana malaha ciidamada ayuu ku biirayaa, ayuu haddaba markii dambe ayuu Cabdullahi ibnu Unays markuu waqti helay ayuu markii dambe halkii ku kharajiyey, goobtiina markaa wuu ku dilay. Markuu Cabdullaahi soo laba noqday ee rasuulka sal slam uu meel fogaan sidaa uga arkay, ayaa rasuulka sal slam isla markadiiba u duceeyey, hadiyadna markaa wuu siiyey. Wuxuuna ku yidhi, arrintani waxay noqon doontaa ama tani waxay noqon doontaa, macnaha hadiyaddii uu siiyey, wuxuu yidhi hadiyaddan waxay noqon doontaa, waxay noqon doontaa calaamad aynu isku garan doono adiga iyo anigu maalinta qiyaamee. Cabdullaahi ibnu Unaysna waqtigii uu sii noola oo dhan wixii yaraa ee la siiyey ee rasuulku uu siiyey intii oo dhan uu haystay. Maalintii u dhintayna arrintii yareyd ee hadiyadda ahayd ee rasuulku siiyeyna waa lala aasay. Dhacdadan haddaba ayaa marka dambe sababi doonta xasuuqa Rajiic marka inuu dhaco. Haddaba dhacdada oo Cabdullaahi ibnu Unays uu markaa ninkaa kusoo dilay waxay dhacday markaa Muxaram sanadkii afraad ee hijriga. Markii haddaba qabiilka Hudeyl ee ninkii madaxda u ahaa markii la dilay, ayaa iyaguna markaa waxay degeen khidad kale degeen, khidad weliba aad iyo aad u xun ay doonayaan inay ku argoostaan. Waxayna la heshiiyeen markaa laba qabiil oo kale oo iyagana la kala odhan jiray Cudal iyo Alkhaara. Lacagna way siiyeen si ay dabcan markaa uga qayb qaataan qorshaha ay degayaan. Khidada ay degeenna waxay yidhahdeen, waxaynu samaynaynaa, waxaynu iska dhigaynaa inaynu islaamnimada aqbalnay ayaynu iska dhigaynaa, Madiine ayaynu tegaynaa. Markaas aynu Madiine tagno ayaa rasuulka sal slam waxaynu ka baryaynaa inuu markaa uu noo soo diro dad macalimiina oo markaa dadka diinta noo bara, qur-aankana bara, na soo raaci baanu ku odhanaynaa. Iyaguna dabcan way ogaayeen in markaa dadka muslimiintahi ay markaa aada u jecel yihiin in dadyooga markaa diinta aqbala inay qur-aanka baraan oo xataa magaalooyinkooda iyo tuulooyinkooda inay ugu tagaan, inay saxaabadu jeclaayeen way ogaayeen. Rasuulkuna inuu arrintaas sameeyo way ogaayeenoo markaa qabiil Madiine ka yara fogo islaamnimada aqbalo, dad macalimiina oo qur-aanka, salaada iyo waxyaabaha shareecada ku saabsan soo bara ayuu mar walba rasuulku u diri jiray. Arrintaasi marka ka warhayeen, waxay yidhahdeen marka inaguna intaynu muslimiin iska dhigno, dadka marka sidaa laynoo soo diro aynu markaas dadka laynoo soo raaciyo aynu ka argoosana bay yidhaahdeen. Haddaba dadka markaa yidhi waxaan iska dhiganaa inaan islaamnimada aqbalnay oo Madiine aynu tegaynaa, ee qabiilka Hudeyl ma ahayn, laakiin labadii qabiile kale ee ay la heshiiyeen ee kale ahaa qabiilkii Cudal iyo qabiilkii kale Qaara ayaa markaa sidaas sameeyey oo muslimiin markaa iska dhigay. Markii haddaba ay Madiine yimaadeen ayaa markaa waxay ku adkaysteen in rasuulka sal slam uu soo raaciyo, markaa uu saxaabo soo raaciyo, weliba macalimiin badan uu soo raaciyo bay ku adkaysteen. Rasuulka sal slam markaa wuxuu soo raaciyey 10 nin oo saxaabada kamida oo markaa quraan xaafidiina ayuu markaa soo raaciyey, wuxuuna madax uga dhigay saxaabigii la odhan jiray Qaasim ibnu Thaabit. Haddaba markii 10kii saxaabi ee quraan xaafidiinta ahaa, culimmada ahaa, markii haddaba ay soo raaceen ay marayaan markaa ceel la odhan jiray Rajiic markay marayaan, isla markiiba waxaa kusoo hareereysmay markaa 100 nin oo dagaalyahana oo dagaarsan ayaa markaa kusoo hareereysmay. Markiiba markaa garteen saxaabadii, 10kii saxaabada ahaa markiibay garteen in la khaa'imay. Markii haddaba 10kii saxaabada ahaa ay arkeen markaa, markay arkeen haddaba ciidan fara badan oo markaa qalabeysan oo kusoo yaacaya markay arkeen, ayaa isla markadiiba buryaroo ka agdhoweyd ay markaa yay markaa ku yaaceen iyagina buurtiiba markaa xagga sare ka fuuleen. Buurtii markay xagga sare ka fuuleenna waxay markaa la soo baxeen leebiyo qaansiya ay wateen bay markaa la soo baxeen. Laakiin dabcan waad dareemi kartaa 10 nin iyo 100 nin in marka u dambeysa xataa hadday dagaalamaan 10ka nini in marka dambe dhammaantood la wada dili karayo, waad dareemi kartaa. Haddaba si aad u fahanto markaa 10ka nin haddaba ninka madaxda u ah, saxaabiga madaxda u ah ee ah markaa Caasim ibnu Thaabit Ayaa dagaalkii sanadkii hore dhacay, dagaalka Uxud, ayaa markaa waxa uu dilay nin markaa caan ahaa. Ninkii uu markaa uu dilay xaaskiisa oo markaa la odhan jiray, xaaskiisa oo la odhan jiray Sulaafa ibnu Sacad, ayaa markaa oo ahayd markaa haweeney hanti leh, ayaa markaa waxay doonaysay in Caasim ibnu Thaabit ay ka argoosato. Weliba waxay tidhi oy weliba dhaar ku martay in markaa lafta madaxa ah ee qalfoofka Caasim inay khamri ku cabi doonto ayaa markaa dhaar ku gashay. Waxayna tidhi: "Ma doonayo inaan dhinto ilaa oon qalfoofta madaxa Caasim aan khamro ku cabo mooye." Waxayna ballan qaaday qof walba oo markaa ii keena madaxa ama jidhka Caasim ii keena, intuu soo dilo ii keena, waxaa iga ballana oon siinayaa 100 neef oo geela. Warkanina dabcan sanadkii hore ayuu faafay, meel kastuu gaadhay, xataa warkani Caasim laftiisa wuu soo gaadhay. Markii haddaba uu Caasim arkay in imika 100 nin ku hareeraysan yihiin, arrintii markaa haweeneydii la odhan jiray Sulaafa bintu Sacad la odhan jirayna arrintii ay ballan qaadayna, maadaama ogaa raggan isaga kusoo duulayna ballanqaadka ay dabcan ay ka warhayaan oy doonayaan marka ay dilaan intay qoorta ka gooyaan inay qaadaan marka maadaama ay doonayaan, isla markii ayuu markaa Caasim ayuu ducaystay, Ilaahayna wuu bariyey. Waxa uuna dhaar ku maray in wax walba hadduu dhaco inuusan isdhiibaynin, sababtoo ah buu yidhi: "Wax haddii aan isdhiibo waxaan ogahay jidhkayga waxa ay ku samayn doonaan, waana dagaalami doonaa," buu yidhi, "ilaa inta aan ka dhimanayo." Ducadiisiina waxaa ka mid ahayd: "Ilaahayow, rasuulkayagii waxaad ogeysiisaa inaanu anagu daacad ahayn, qaab fulinimo ahna aanan u dhimanin." Waxa uuna yidhi: "Ilaahayow, waxaan ku weydiisanayaa sida aan diintaada aan maalintii u difaacay, macnaha markii aan noolaa sidaan diintaada u difaacay, Ilaahayow, marka aan dhinto ay habeen noqotana, Ilaahow jidhkayga saasoo kale u badbaadi." Oo uu dabcan ka wado: "Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa haweeneydaasi inaysan markaa qalfoofkayga iyo jidhkayga aysan khamro u isticmaalin oo aysan khamro igu cabin ayaan Ilaahu ku weydiisanayaa inaad arrinta ay ka badbaadiso," buu leeyahay. Caasim ibnu Thaabitna aad iyo aad buu u dagaalamay. Markii horena lebi qansadii buu ku dagaalamay, markii ka dhammaatayna warankiisi buu ku dagaalamay ilaa uu ka jabay, haddana seeftiisii buu ku dagaalamay ilaa iyadiina markii dambe ka xumaatay. Laakiin dabcan maxaa dhacaya marka u dambeysa? Marka halkii ninba ay 10 nin marka ay kusoo hareerismanayaan, markii u dambeysay haddaba wuu dhintay, goobtiina markaa wuu ku shahiiday. Markii haddaba Caasim la dilay ayaa markaa ciidankii kale ee 100-ka ahaa ayaa markaa intii ka noolaatay ayaa markaa soo wada yaacay, iyagoo mid kastaaba uu doonayo intuu jirkiisa uu qaado si uu markaa 100-kii neefi geelaha ugu guuleysto, ay markaa jirkiisa kusoo wada yaaceen. Laakiin isla markadiiba meel aan waxba laga filaynin unbaa hal mar waxaa ka soo baxay shinni kooxa oo aad iyo aad u badan unbaa hal mar ka soo baxay jirkii Caasimna markaa isku wada qariyey, qof walba oo kusoo dhowaadana qaniinayay. Markii dambe ay markaa raggii way yaabeen, waxay yidhahdeen: "Maxaynu sameynaa? Dabcan hadda jirkiisa kuma dhowaan karayaan shinidaas haddii kala qaninaysa." Mid ka mid a yidhi: "Waxaynu sameynaynaa, waynu sugaynaa cadceedu marka ay dhacdo, waqtigaas ay shinidu tegi doontaa, markaasaynu jirkiisa soo qaadi doonaa." Maalintii oo dhanna markaa ee jirkii Caasim waxaa ku dul hareereysnaa markaa shinnida. Habeenkii haddaba markay noqotay unbaa isla habeenkiina meel aan waxba laga filaynin unbaa waxaa meesha soo maray tog biyo ah oo socda unbaa soo maray. Wax rooboo da'ayna maysan arkaynin, meeshana tog kuma oolin. Haddana markaa tog biyo oo soconaya unbaa habeenkiina meesha soo maray. Jirkii Caasim oo buurta meesha u sarreysa saaraa ayaa haddana togii biyaha ahaa isagoo buurta meesha ugu sarreysa saaran ayay biyi sidai usii socdeen ayaa buurta dusheedii intay markaa jirkiisii kasoo dejiyeen ayay biyihii markaa ayay jirkii Caasimna biyihii la tageen. Cid bani aadam ah oo markaa jirkii Caasim meel lagu aasay garanaysaana dabcan ma jirto. Ducadii Caasimna Ilaahay sidii buu ku aqbalay, jirkiisiina Ilaahay baa ka taxadaray, sidii ayuu markaa Caasimna markaa uu ku shahiiday. Haddaba dagaalkii haddaba haddaan kusoo noqono, 10-kii haddaba saxaabada ahaa markii hore dabcan maadaama inta lasoo qabto hal mar aan la dili karinin, maadaama la dagaalamayo saxaabaduna ay ka sarreeyaan, dagaalkii markuu xoogaa socday ayaa markii u dambeysay toddoba kamida markay dileen, saddex kamida markay soo hadheen ayaa saddexdii waxay ku yidhahdeen: "Isdhiiba." Dabcan sababta hadda u leeyihiin saddexdan isdhiiba, sababta u leeyihiin waxay doonayaan saddexdan intay qabsadaan inay markaa madax furasho ay ka qaataan bay doonayaan. Marka saddexdii u dambeysay markay soo hadheen ayaa waxay ku yidhahdeen: "Dagaalka waa joojiya, waan idin nabadgelinayay, soo dega," bay ku yidhahdeen, "isdhiiba." Weliba waxay u ballan qaadeen: "Haddaad isdhiibtaan oo soo degtaan, waxaanu idiin ballan qaadaynaa amni, waanu idin nabadgelinaa," bay ku yidhaahdeen. Saddexdii saxaabina markaa markii lagu yidhi "Waxaan idiin ballan qaadaynaa inaanu idin nabadgelinayno" ayay markaa isdhiibeen. Saddexdaas saxaabina waxay kala ahaayeen Khubayb binu Cadi, Zayd ibnu Dathina iyo Cabdullaahi ibnu Daariq. Saddexdoodiina markay isdhiibeen buurtii kasoo degeen, isla markadii markaa Kuwii mushrikiinta ahaa way isku duubeen, waana la qabtay, sida xayawaankana waa loo xidhxidhay. Cabdullaahi ibnu Taariq ayaa markaa yidhi, "Tani waa khiyaamadii koowadeed samaysaan," buu yidhi. Sidaa darteed wuxuu yidhi, "Anigu waan diiday, idinma raacayo, maxbuus ahaana ima qabanaysaan," buu ku yidhi. Inuu socdo xataa wuu diiday, amar walba isiyaana inuu qaato wuu diiday. Isagiina markaa Cabdullahi ibnu Taariq goobtii bay ku dileeno, halkiiba marka isagiina ku dileen. Labadii saxaabiya kalena markaa way soo qaateen, waxayna markaa yidhahdeen iyagu dabcan maadaama dad iska reer baadiye ay yihiin, waxay yidhahdeen markaa labada nin waa waxay ciidankii Maxamed bay kamid yihiin, yaa naga iibsanaya bay yidhaahdeen. Khubayb markaa waxaa iibsaday qabiil la odhan jiray Banu Xaaritha. Sababtay u iibsadeenna waxay ahayd dagaalkii Beder ee 2 sano ka hor dhacay ee qabiilkooda nin ka tirsan Khubaybkana markaa dilay, si markaa uga argoostaan iyaga markaa Khubayb iibsaday. Zayd ibnu Dathinana waxaa iibsaday, isagana waxaa iibsaday. Horta isagu wuxuu kamid ahaa isaguna dagaalkii Beder dadyowgii markaa Ubay ibnu Khalaf dadkii dilay ayuu kamid ahaa. Dabcan dagaalkii Beder waxaynu kusoo sheegnay Bilaal markuu qeyliyey yidhi, markuu Bilaal arkay uu yidhi, "Maanta ma Umaya doonay inuu noolaado?" Dadkii markaa kusoo hareereysmay ee reer Madiine ahaa ee markii dambe Umaya ibnu Khalaf goobta ku dilay ayuu markaa kamid ahaa. Saa darteed isagana markaa Zaydna waxaa iibsaday Safwaan ibnu Umaya si uu markaa u dilo mid kamida markaa dadkii aabihii dilay mid kamida si uu u dilo, isagana markaa Safwaan ibnu Umaya markaa iibsaday. Khubayb iyo Zaydna markaa waxay noqdeen markaa maxaabiis, kuwaasoo sugaya muddo yar kabacdi in la dilo. Khubayb haddaba isagu markaa wuxuu la joogay qabiilka reer Banu Xaaritha ayuu la joogay ilaa ay markii dambe ku dhawaaqeen, yidhahdeen, "Waqtigaas iyo waqtigaasaanu ku dili doonaa." Markii loo sheegay haddaba waqtigii la dilayay ayaa wuxuu yidhi, "Waxaad ii dhiibtaan mindi yar ii dhiiba," buu ku yidhi, "si aan markaa aan timaha aan isaga xiiro," oo uu dabcan ka wado anigoo nadiifasaan Ilaahay ula kulmo, bal mindi yaroon xogaa timaha iyo waxyaabaha aan iskaga xiiro ii dhiiba buu ku yidhi. Mididii yareedna markaa way u dhiibeen. Isagoo markaa meesha fadhiya oo mididiina markaa gacanta ku haysta ayaa wiil yar, ilmo yar oo cunug yar oo markaa reer Banu Xaaritha ah ayaa markaa u yimid, Khubayb u yimid. Ilmihii yaraa haddaba hooyadii markii meel fogaana ka aragtay ayaa intay aad iyo aad u cabsatay ay naxdin bay la qayliday, iyadoo isleh hadda Khubayb cunugaaga yar wuu dilayaa, iyadoo isleh ayaa markaa naxdin bay la qayliday. Markaasuu Khubayb ku yidhi, "Ma waxaad u malaynaysaa mididan aan gacanta ku haysto inaan ilmaha yar aan ku dilayo? Miyaad u malaynaysaa? Wallaahi baan ku dhaartay ficilkan oo kale inaanan weligay Allahay samaynaynin." Beri dambe markaa isla hooyadan, isla qoftan hooyada ah oo marka dambe arrintan soo warinaysaa waxay tidhi, "Weligay iyo Allahay ma arag qof inta dagaal lagu soo qabtay qofkaasoo ka akhlaaq badan oo ka dabeecad wanaagsan Khubayb. Waxaana arkay," bay tidhi, "isagoo xidhxidhan oo hadda la doonaya in la dilo, isagoo haddana xidhxidhan oo haddana waxaan arkay gacanta ku haysta markaa cinab gacanta ku haysta oo cinab cunayaa. Wallaahi baana ku dhaartay waqtigaa wax cinaba xataa wax yar ha noqotee oo waqtigaa Maka laga helayna ma aysan jirin." Oo dabcan ka dhigan in Ilaahay markaa Khubayb uu quudinayay oo cinabka inuu Ilaahay uu siiyey oo mucjiso ay u ahayd ay dabcan ka dhigan tahay. Goobtii lagu dilay haddaba markii la keenay ayaa haddana wuxuu ka codsaday oo ku yidhi, "Ii ogolaada inaan laba ragcadood aan tukado." Markii uu tukaday labadii ragcadood ee uu ka baxay ayaa waxa uu yidhi, "Haddii aanan ka baqanaynin inaad u malaynaysaan ood is oranaysaan fulinimo darteed buu ragcadaha u tukanayaayo, saas buu ragcadaha u dheeraynayaa, haddii aanan ka baqanaynin inaad sidaa oranaysaan labada ragcadood aan tukanayo waan dheerayn lahaa, laakiin ma doonayo inaad u malaysaan inaan geerida ka cabsanayo." Taasoo markaa ka dhigan laba ragcadood markaa gaagaaban inuu tukaday Khubayb. Dabcan Khubayb ayuuna ahaa markaa qofkii bilaabay sunnada ah in markaa qofka marka la dilayo ee qoorta laga goynayo ama qofka marka la dilayo inuu laba ragcadood uu tukado. Marka hore qofkii bilaabay Khubayb ayuu ahaa. Arrintanina dabcan waxay ahayd ijtihaad ay markaa saxaabadu sameeyeen, mar dambena uu Rasuulka sal slam uu markaa ijtihaadka ay saxaabadu sameeyeen uu markaa uu aqbalay oo markaa ansixiyey. Saynu dabcan markii horeba Cabdullahi ibnu Unays aynu kusoo arkaynay, ijtihaadka uu sameeyey ayuu markii dambena Rasuulku sal slam uu ansixiyey. Sidoo kale saxaabigii kale Zayd isaga markaa dabcan oo ka dhigan in Quraysh markaa loo celiyey oo Maka la geeyey, markii haddaba ay doonayeen inay dilaanna waxay sameeyeen markaa waxay u sameeyeen xaflad weyn iyo isu soo bax weyn bay u sameeyeen dilkiisii. Dhammaan dadka reer Makana markaa shaqooyinkoodii iyo waxoodii hal maalin bay markaa usoo fasaxeen si ay markaa u dilaan oo ay u jir dilaan Zayd. Isla waqtigan ay ahayd markaa marka ay dhici doonto dhacdadan caanka ah dhammaanteen aynu wada naqaano, taasoo ahayd in Abu Sufyaan uu markaa Zayd uu ku yidhi waqtigaas oo markaa Zayd uu markaa isagoo xidhxidhan oo markaa in la dila hadda waxyar ay ugu harsan tahay, ayuu markaa Abu Sufyaan uu ku yidhi, "Zaydow, Ilaahay baan kugu dhaariye, adigoo si daacada ila hadlaya runta ii sheeg. Miyaadan hadda rajayn lahayn oo oodan jeclaan lahayn in maanta booska aad ku jirto in Maxamed uu booskaaga uu maanta ku jiri lahaa? Miyaadan jeclaan lahayn?"
Adiguna inta lagu sii daayo aad markaa qoyskaagii iyo carruurtaadii adiguna aad dhex joogto. Markaas ayuu Zaydna ugu jawaabay jawaab daacadnimo leh, uguna jawaabay: "Wallaahi baan ku dhaartay, in Nebi Maxamed lasoo xidhxidho oo halkan la keeno iska dhaafay, in qodax yari xataa ay muddo ayaan ka jeclaan lahaa in aniga xaaladan maanta aan ku jiro in la imariyo. Macnaha qodax yari xataa inay Nebi Maxamed ay muddo ma jeclay." Beri dambe ayuu markaa Abu Sufyaanna uu yidhi: "Weligay iyo Allahi ma arag qof madaxa oo loo jecel yahay sida Nebi Maxamed ay saxaabadiisa u jecel yihiin oo kale. Qof madaxa oo loo jecel yahay weligay iyo Allahi ma arag." Runtii Abu Sufyaan oo keliyana ma ahayn qofka hadalkan oo kale ama kelmadahan oo kale yidhaahda. Qof walba oo markaa oon waqtigaa hore aan muslim ahayn oo markaa arka oo makhraati ka noqda jacaylka iyo sidoo kale xushmadda ay saxaabada rasuulka u hayaan, aad iyo aad buu ula yaabi jiray, sidaynu insha Allahu xalqadaha dambe aynu ku arki doono. Sidoo kale markaa xasuuqii kale ee Bi'ru Macuuna isaguna baladeen isagana aynu ka warranno. Dabcan iyaduna masiibo aad iyo aad u daran ayay markaa iyaduna ahayd. Waxaana lasoo warinayaa dabcan xasuuqa hore ee Rajiic iyo sidoo kale xasuuqan kale ee Bi'ru Macuuna in isku waqti ay dhaceeno, ay macnaha wax yar u kala dhexeeyey. Xataa riwaayadaha qaar waxay sheegayaan in warka labadan xasuuqba, waa Rajiic iyo Bi'ru Macuuna, inay isku habeen rasuulka sal slam soo gaadheen ayay riwaayadaha qaar sheegayaan. Xataa xasuuqan dambe ee Bi'ru Macuuna dabcan kaa kale isaga ayaa kasii weyn, sababtoo ah saxaabada markaa la gumaadi doono ayaa markaa ka badan, halka kii hore uu 10 ahaa, bal kan kale intaa in ka badan ee dabcan saxaabo ah ay noqon doonaan. Dhacdadan Bi'ru Maacuunana dabcan waa sirada dhan marka si guud loo qiimeeyo, sirada dhan marka si guud loo qiimeeyo, xasuuqii ugu daraa ee dhacay dabcan waxuu ahaa xasuuqa Bi'ru Maacuun. Haddaba dhacdadani qaabka u dhacday waxay ahayd markaa qabiil markaa la odhan jiray Najdi, nin madaxa u ahaa. Najdina dabcan waqtigaa waxay ahayd waqooyiga Carabiya oo dhan ayay waqtigaa ahayde. Ninka madaxda haddaba ee markaa reer Najdi markaa madaxda u ahaa, kaasoo magaciisa la odhan jiray Abubaraa Caamir bin Maalik, ayaa isaguna Madiine ayuu yimid. Runtii una fiirso, dadka markaa reer Najdi waxyaabo calaamada u gaar ah ayaa markaa reer Najdi oo dhan lagu yaqaanay. Waxyaabaha lagu yaqaanayna waxaa kamid ahaan jirtay in markaa dadka xagga Xijaas oo kale, dadka Xijaas taga markaa siday markaa u ilbaxsan yihiin inaysan markaa iyagu aysan u ilbaxsanayn, oo markaa xogaa dad reer baadiye ah ayay u badnaayeen. Dabcan Najdi iyo Xijaasna hadda waqtigan casrigan joogno waa isla Sacuudi Carabiya ma ku wada yaalaan, laakiin bal saad khariidada aad u kala fahantaan aan idinla wadaago khariidada uu diyaariyey Sheekh Yaasir Qaadi. Imika halkan waxaad ku aragtaan Najdi, intan huruudda oo dhan dhammaan intan waa wada Najdi, inta saas u weyn. Halkan maxaa ku qoran? Xijaas. Intan yarna waa maxay? Waa intii Xijaas. Marka Xijaas waa intaas, marka Madiina waa ka, Makana waa ka. Xijaas marka waxaa la isku odhan jiray intan, intana waxaa la isku odhan jiray waqtiga hore maxay? Najdi. Halkan soo aragtaan waa maxay? Waa Yaman. Xaggana Cadan, intan hoosena Cadan baa u tilinaysa, qaybtana waa qaybta Yaman. Sidaa darteed haddaba waqtigaas markaa laba u kala qaybsanaan jirtay Sacuudi Carabiya waqtigaa ama Carabta halkan tegi jirtay. Qaybtan markaa Xijaaz oo qaybtan Makiya Madiina ay ku yaalaan, xogaa iyagu dad ilbaxa bay ahaayeen, laakiin Najdi intii tegi jirtay intan oo dhan oo ah dabcan inta ugu badan dhulka inta ugu badana, iyagu markaa waxay isaga badnaayeen dadaan markaa ilbax ahayn, reer baadiyahan ahna way u badnaayeen. Haddaba reer Najdi markaa ninka madaxda u ah ee Abubarre la odhan jiray, Madiine markaa in muddo abuu joogay, islaamnimadiina markaa aad iyo aad ba markaa u jeclaaday. In badanna markaa rasuulka laftiisa ayaa xataa dacwadda siinayay, ilaa markii dambe isagoo xogaa ka cagajiidaya uu markaa Abubara uu yidhi: "Maxamedow," buu yidhi, "haddii markaa fariintan aad ii sheegayso iyo islaamnimadan aad markaa aad u soo bandhigi lahayd reer Najdi oo saxaabadaada qaar kamida aad u diri lahayd oy fariintaasoo kale islaamnimada ay reer Najdi gaadhsiin lahaayeen, waxaan aaminsanahay in badan oo iyaga kamid ihi inay dacwadda ay qaadan lahaayeen. Sidaa darteed," buu yidhi, "saxaabadaada qaar kamida i raaci, waanu israacaynaa, halkaasaanu tegaynaa, fariinta islaamnimadana markaasaanu reer Najdi aanu kusoo faafinaynaa." Abubarana maadaamuu reer Najdi markaa madax uu ahaa, wuxuu damaanad qaaday in markaa saxaabada iyagana markaa maangeliyo uu markaa uu siinayo. Haddana Abunajdi markaa, Abubarra baan ka wadaa, Abunajdi, Abubarra baan ka wadaa. Abubarra markaa hadda muslimiintii wuxuu siiyey fursad ah in markaa Najdi oo dhan, oo dabcan aad aragtaan siday u weyn tahay, in albaabada uu u furayo oo markaa dacwadda islaamka in u furayo ayuu markaa fursadaasu markaa muslimiintii uu siiyey. Abubara marka isagu marka hadda islaamnimadii muusan aqbalin, laakiin marka kelmadaasu siiyey oo waxau leeyahay Muxuu ah, isagoo weli uu ka cagajiday islaamnimada inuu aqbalo, laakiin waxa uu leeyahay maangelyana anaa idin siinaya dadka reer Najdina. Marka dadkaygaas waxay haddaad ku faafisaan arrintan iyo dacwaddan way qaadan doonaan. Dabcan waqtigana Abubarra isaga hadalka markuu leeyahay isaga daacadnimay ka tahay, sinu xagga dambe ka arki doono. Isagoo markaa khaa'inimo ma wato, hadalka marka uu leeyahay daacad bay markaa ka tahay. Waqtigana dabcan nidaamka waqtiga adduunka u shaqaynayay, khaasatan waqtiga hore ee qabiil qabiilka iyo qabiiladu ay aadka u xooga badneed, nidaamka waqtiga adduunka u shaqaynayana waxay ahayd haddii markaa qabiilkaas ninka madaxda ahi ama qabiilkaa nin kamid ahi uu dad u dhaho dadkaas magangeliyaan siiyey ama ammaan baan siiyey, dhammaan dadkaas qabiilka kale ee ka dhashay dhammaantoodna qofkaas markaa amni bay markaa siin jireen. Maadaama marka hadda haddii markaa iminka ninka madaxda ahi uu dhaho dadkaas raggaa saxaabada ah ama raggan martida ah aniga maangeliya siiyey, qabiilka dhan siduu u dhan yahayna maangeliya ayay wada siin jireen. Nidaamka waqtiga adduunku uu u shaqayn jiray qaabkaasuu ahaa. Haddaba ninkan madaxda ee Abubarra markuu haddaba uu maangelyada muslimiinta siiyey, arrintan markaa arrin aad iyo aad u weyn bay muslimiinta dhexdoodii ay ku noqotay, sababtoo ah gobolka Najdi ee hadda muslimiintu ay fursadda u heleen inay dacwadda ku faafiyaan intaasoo jeer buu ka weyn yahay ee qaybtan Xijaaz ee muslimiintu hadda ay ku nool yihiin iyo muslimiintan saxaabada meeshay ku nool yihiin. Gobolka kale ee Najdi oo dacwadda hadda lagu faafinayo intaasoo jeer buu ka weyn yahay. Haddii markaa muslimiintu markay Najdi tagaan ay kusoo guuleystaan inay dacwadda ku faafiyaana, dabcan maadaama dad aada u badani Najdi ay degaan, waxay fursad u heli doonaan in dad aada u fara badani ay markaa islaamnimada soo galaanoo quwaddii islaamkuna markaa ay xoogeysanayso, ay markaa saxaabadii dhammaantood ku wada fikireen. Warkii haddaba markuu saxaabadii uu gaadhay ayaa rasuulka sal slam waxa uu soo xulay 70 saxaabi oo 70 kuba ah wada quran xaafidiin ducaad ah. 70kii markaa saxaabada ugu xagga quraan xifdiga ugu quran xifdiga badnaa ee xagga shareecada iyo islaamka ugu aqoonta badnaa ayaa rasuulka sal slam uu soo xulay. 70-kaa nin ee rasuulku soo xulayna intooda ugu badani waxay ahaayeen dadkii ahlu sufaha ahaa aynu kasoo waranay, maadaama ay ahaayeen dabcan dad sida jaamacadda oo kale ee dadka soo saara, maadaama ay ahaayeen meesha laga aflaxay laga soo baxana, maadaama ahlu sufaha ahayd. 70-ka nin ee rasuulku uu soo xulay intooda ugu badani markaa dadkii ahlu sufaha ahaa ayay ahaayeen. Halkaana runtii waxaad ka dareemi kartaa in 70-ka nin ay ahaayeen curtankii saxaabada inay ahaayeen baad ka dareemi kartaa. Bari dambe Anas bin Maalik isagoo arrinta ka warramaya waxa uu yidhi dadkii goobtaa loo diray, goobtaa markaa Bi'ru Maacuuna dadkii loo diray waxay ahaayeen 70kii nin ee lagu yaqaanay qur'aankooda, lagu yaqaanay qur'aan xaafidiinta ahaa, tahajudka lagu yaqaanay, u badnaa dadkii markaa masaakiinta ahaa ee biyaha soo dhaamin jiray, macnaha biyaha soo dhaaminta ka shaqaysan jiray, ahaana dad maalintiina wax sadaqaysi lagu yaqaanay, habeenkiina markaa cibaado lagu yaqaanay. Haddaba markaad qiimeyso waqtigaas Madiina oo xataa iyadu iska ah magaalo yar, 70 nin marka loo eego, 70 dabcan 70 keliya ma aha, laakiin 70kaas waqtiga Madiina tiro aad u weyn bay ka ahayd, sababtoo ah Madiina dhanba dadka ku nooli waa dad iska kooban. Sidaa darteed 70 nin hadhow inay ka baxaan waxay ku noqon doontaa dabcan arrin aad iyo aad u weyn. 70-kaa ninna weliba rasuulka sal slam isaga ayaa soo xulay oo soo doortayo. Rasuulku saxaabiisa wuu kala yaqaanay, 70kii ugu fiicnaa ee markaa islahaa dacwadda way gudbin karayaan ayuu rasuulka sal slam uu gacantiisa kusoo xulay. Runtii una fiirso dagaalkii Uxud, muslimiintu in dadkii awoodi karayeen ee ay rabeen inay u dagaalamaan dagaalkii Uxud sanadkii hore ahaa 700 oo nin bay ahaayeen. 700-dii oo nin 70kan hadda waxay ka noqonayaan 10% muslimiintii meesha joogay ee dabcan ee awoodda lahaa, in 10% kamida in hadda la dirayo dabcan waa nambar aada u badan. Haddaba markii 70kii nin markaa ay saxaabada ahaa ay soo gaadheen ceel la odhan jiray Maacuuna ayaa warqad bay qoreen. Warqadiina markaa waxay u dhiibeen saxaabi la odhan jiray Xaraam binu Milxaan. Warqadaana waxaa loo geenayey nin la odhan jiray Caamir binu Tufayl, kaasoo markaa ahaa qabiilka markaa goobta degayay, qabiilka khaasatan ceelka Maacuuna qabiilka degayay ninkii madaxda u ahaa oo la odhan jiray Caamir ay markaa warqadii u dhiibeen. Caamir ibnu Tufayla waxaa lagu yaqaanay wuxuu kamid ahaan jiray madaxda aad iyo aadka u kibirka badan oo xataa markuu doonayo inuu islaamnimada aqbalo shuruudo ku xiriir jiray. Dadka noocaas ayuu ahaa. Waxaana soo wariyaa in markaa waqtigan hadda warqadda loo diri doono waqti ka horreysay oo rasuulka sal slam intuu u yimid uu markaa uu ku yidhi, isagoo doonaya inuu kula xaajoodo, uu ku yidhi: "Maxamedow," buu yidhi, "islaamnimada waan aqbalayaa, laakiin waxaa shardi ah adiguna waxaad madax ka noqon doontaa magaalooyinka, aniguna dhammaan baadiyaha oo dhan ayaan madax u noqon doonaa. Ama," buu yidhi, "arrinta haddaad iga diido, marka aad dhimato waxaad iga dhigtaa khaliifka, iga dhigo dadka muslimiinta ah, markaad dhimato kabacdi aan madax u noqdo si aan markaa islaamnimada hadda aan u qaato."
Dabcan waad aragtaa, way iska caddahay in Rasuulka sal slam uusan arrintaa ka yeelaynin. Arrintaa haddaba ayaa markaa Caamir ibnu Tufayl markaa kibirkii ku jiray markaa kusii badisay. Markii haddaba saxaabigii Xaraam markaa isagoo warqad sida markaa uu markaa ninkii Caamir ah markuu u yimid, ayaa Caamirkanina isagu markaa wuu sii ogaa oo warka hore buu isii hayay in markaa muslimiintu ay markaa gobolkooda iman doonaan. Ninkii kale ee markaa qabiilka kale markaa madaxda u ahaana inuu markaa ammaan siiyey. Arrintaasoo dhan markaa isaguna sheekada hore buu ula sii haystayo, wuu sii ogaa. Haddaba Caamirkana markaa isagoo warbixinta dhan sidaa usii hayay, markii haddana lagu yidhi halkan waxaa jooga rag Madiine ka yimid, haddana nin bay soo dirsadeen, warqad buu ku wadaa, ninkaasaa kuu socda markii lagu yidhi, haddaba saxaabigii Xaraam ahaa markuu soo hor istaagay ayaa markaa ninkii Caamir binu Tufaylka ahaa ee dabcan kibirka badnaa ee qabiilka halkan degana madaxda u ahaa ayaa markaa raggii kale kaag dhowaa ayuu intuu isha hoosta uga jebiyey oo macnaha uu ashaaray uu u ishaarayo warqadda markuu ii dhiibayo ninkan dil. Marka halkiina saxaabigii Xaraam ahaana goobta hortiisii ayaa markaa intuu nin u ishaaray isla goobtii markaa lagu dilay. Runtii una fiirso ninkan hadda madaxda ah Caamir binu Tufayl inta khalad u sameeyey. Kow waa marka koowaade, saxaabigan Xaraam ibnu Milxam waa fariinsidee. Waqtigaana dabcan adduunka dhan waxaa laysku wada waafaqsanaa oo nidaamka ka jira uu ahaa qofka fariinta sida inaan la dilin. Laakiin isagu waxaas muusan u joojinin, qaanuunka adduunka waqtiga u degsanaana muusan eegin. Halkiiba marka ninka warqadda sidii ee saxaabigii Milxan ahaa, ee saxaabiga Xaraam ahaa, Xaraam ibnu Milxam, goobtiibuu ku dilay. Waa marka labaade, xataa haddii uusan nin fariinsida ah oo warqad sida haddii uusan aan lahayn, dabcan ninkan warqadda sida horaa waxaa loo soo siiyey maangeliye iyo ammaan baa hore loo soo siiyey. Sababtoo ah ninkii Abubaraa ahaa, riwaayadaha qaar waxay soo warinayaan ninkii Abubaraa ahaa ee dabcan saxaabadan hadda 70-ka ah maangelyada soo siiyey, ninkaas waxa adeer u ahaa Caamirkan hadda ninka dilay ee kibirka badan adeerkiibuu ahaa. Waa marka saddexaade, saxaabigan qaabka u dilay dabcan waa qaab sira, sababtoo ah ninka raggii meesha kaaga dhawaa maadaama iyagu isgaranayaan oo is afahmayaan si hoose ugu tilmaamay. Saxaabi markaa Xaraam bin Milxan isagoon waxba war ka haynin ay markaa si hoose markaa loo khaarajiyey. Marka saxaabiga markaa Xaraam ibnu Milxan isagoo markaa warqadii sida oo markaa sugaya bal waxa looga jawaabo oo markaa meeshii taagan oon waxba war u haynin, ayaa markaa dadkii reer baadiyaha mid kamid a ayaa intuu xagga dambe kasoo maray oo uu markaa waran soo qaatay ayuu markaa xagga dambe, xagga garbaha inta udhexaysa uu warankii markaa ka geliyey. Warankiina markaa xagga hore ayuu markaa kasoo baxay. Xaraamna markuu dareemay in la khaa'imay, isla markadiiba hadalkii ugu horreeyey ee kasoo baxay waxa uu ahaa: "Allaha Kacbada iskale baan ku dhaartay, waan liibaanay." Oo uu dabcan ka wado intuu Ilaahay ku dhaartay uu yidhi: "Rabbiga Kacbada iskale baan ku dhaartay, waan liibaanay," micnaha shahiidnimo ayaan helay. Taasoo ka dhigan dabcan isla markadiiba hadalkii koowaad ee maskaxdiisu durba soo qabato inuu kelmadaa noqdo oo uu dhaho: "Rabbiga Kacbada iskale baan ku dhaartay, waan liibaanay." Taa waxay ku muujinaysaa in waqtigii uu noolaa intii hore oo dhan in markasta maskaxdiisa ay ku jiri jirtay, Ilaahayna markasta uu weydiisan jiray shahiidnimo. Markaasaa darteed arrintii mar walba maskaxdiisa ku jiri jirtay ayaa markuu isla markadii markuu helay ayaa wax kale maskaxdiisii way soo qaban weyday aan ka ahayn arrintii ugu weyneyd ee mar walba uu ku hamin jiray. Heer xataa waxa uu gaadhay markaa ficilka loo geystay, markii waran xagga dambe laga geliyey xagga hore uu kasoo baxay, markii loo geystay arrintaa, marka loo geystay inuu aada uga farxay oo weliba uu Ilaahay markaa intuu ku dhaartay uu markaa uu isla goobtii uu ka sheegay inuu liibaanay. Waxaa lasoo wariyaa dad markaa dadkii meesha taagnaa mid kamid a ayaa markaa wuxuu aad iyo aad ula yaabay kelmadda Xaraam, saxaabiga Xaraam kasoo baxday ayuu aad iyo aad ula yaabay. Beri dambe xataa markii dambe kelmaddaasay ku kaliftay inuu islaamnimada qaato. Mar dambena muslimiintu weydiin jiray, uu ku odhan jiray: "Kelmaddan maxaa laga wadaa? Bal waxaad ii macnaysaan maxay ka dhigan tahay Rabbiga Kacbada iskale baan ku dhaartay, waan liibaanay? Qof dhimanaya hadduu sidaa dhaho maxay ka dhigan tahay?" Ayuu markaa saxaabada beri dambe weydiin jiray. Ninkaana dabcan waxaa aad iyo aad maskaxdiisa uga weynaatay oo uu marnaba uu fahmi waayey, qaadani kari waayey, waa maxay qofkan marka la dilo dhimashada ku farxaya, diinta uu haystaa waa diin nooceeya, ayaa maskaxdiisa aad iyo aad uga weynaatay ilaa markii dambe uu sidaa markaa ku islaamay. Ninkii haddaba madaxda ahaa Caamir ibnu Dufayl hadda wuu iskartay markaa, hadduu kartay markaa inuu dhib ku sugan yahay, sababtoo ah ninkii Faransidaha ahaa ay u soo direen wuu dilay, halkaa bannaankana 70 nin oo kale ayaa ku sugayaa. Haddana markaa talow ay ku ceertay, waxaana markaa khasab ku noqotay inuu hadda markaa ficil u geysto. Isla markadiina markaa fariin buu diray qabiiladii kale ee isaga kaag dhowaa ay markaa jaarka ahayeen buu fariin u diray. Wuxuuna ku yidhi: "70 nin oo muslimiina oo Madiine ka yimid ayaa halkan jooga, inaan ku duulo oo ayaan doonayaye, yaa igu soo biiraya? Qof walba oo doonaya inuu 70-kaa nin dilaa ha igu soo biira," buu yidhi.
Qabiilada markaa qaar kamida, qaar markaa iska kooban oo kamida way ka diideen arrintii, sababtoo ah waxay ogaayeen Abuubaraa inuu 70-ka nin maangelyo uu soo siiyey. Laakiin saddex qabiil oo kale oo markaa isla qabiilkiisa markaa hoos yimaada ayaa markaa ka ogolaaday inay arrintii markaa kula biiraan, 70-ka nin markaa la dilaan. 70-kii saxaabada ahana markaa waxaa loogu yimid ceelkii la odhan jiray markaa Bi'ru Maacuun. Saxaabadii oo ceelkii Bi'ru Maacuun markaa jooga ayaa markaa waxa u yimid rag markaa qiyaas ahaan 400 ilaa 500 oo nin oo hubeysan oo dagaal usoo diyaargaroobay ayaa markaa 70-kii saxaabi markaa hareeraha markaa iska taagayoo isku meeray. 70-kii nina waxay isku dayeen markaa bal in xoogaa isdifaacaan bay isku dayeen, laakiin dabcan waa 70 nin oona dagaal usoo diyaargaroobin, aan inay dagaalamayaan aana kusoo talagelin, taasoo markaa ka dhigan keliya xataa dagaalka iyo muxuu ah gaashaamo iyo wixii waramada iyo safa laga xinay waxba ma wataan. Markay ugu badantay dabcan seeftaas ay wataan oo qof kastaba seefta iskama dhigi jirin, wax kale ma haystaan. Ugu dambeyntii markaa 500 nin oo halkan taagan iyo 70 nin oon dagaal usoo diyaargaroobin, waa dareemi kartaa dhammaantood markaa mid mid ayaa markaa 70-kiina loo wada dilay, marka laga reebo saddex saxaabi mooye. Saddexda saxaabi ee markaa 70-kii nin ka badbaadayna, 70-kii nin yaan odhan dabcan mid baa markii hore dilay, 69-kii kale ee meesha lagu dilay ee lagu xasuuqayay saddexda ka badbaaday waxay kala ahaayeen Kacab ibnu Zayd. Kacab ibnu Zaydna isaga waxaa la yidhahdaa dagaalku markuu bilaamayey ayaa markaa si xun loo dhaawacay. Markii la dhaawacay ayuu markaa xiskii iyo dareenkii marka uu ka tegay, wuu dhacay. Markaa markuu dhacayna dadkii kale ee la dilayay ee raggii kale ee saxaabada ahaa ayaa markaa meedkoodii yaa ku dul dhacayay isaga. Markii dambe ee 69-kiinaba meesha ay ku gumaadeenna isma lahayn ee Kacabaate oo muxuu dhaawaca ku jira meel islaayna way iskaga tegeen. Bal isaga markaa dhacdiisa iyo qaabka kusoo bixi doono bal xalqadaha dambeynu iyanu ku arki doonaaye. Ka labaadna markaa xalqada maaha, xagga dambe maan ka wadaa. Saxaabiga labaadna magaciisa waxaa la odhan jiray Camar bin Umaya oo ahaa saxaabi muhaajira. Saxaabiga saddexaadna wuxuu ahaa Almundir bin Maxamed oo isaguna markaa ansaari ahaa. Haddaba labada nin Camar iyo Mundir iyagu markaa inta aan la soo weerarin ee macnaha uusan dagaalku uusan meesha ka dhicin intaa ka hor iyo meesha iyo ka yara baxeenoo meesha ay markaa ay muslimiintu ay joogeen ee markaa ay fadhiyeen way ka yara baxeen. Waxaa laga yaabaa inay biyo dooneen ama wax kale u baxeen. Adigu labadoodaasi intii aan la soo weerarin ka horba meesha kasii baxeen. Markii ay soo noqdeen ayaa markaa waxay arkeen shimbiro waaweyn oo markaa xagga dambe xagga sare markaa saa ugu wareegeysanaya goobtii markaa ay saxaabadu joogeen. Markaas ay isla hadleen, waxayna yidhaahdeen walee waxbaa khaldan. Waayo bay yidhahdeen shimbirahani meel aysan waxba ka jirin iskama yimaadaan uun. Meesha shimbiruhuisan yimaadaan waa meel markaa meel lagu dhiganayo duco oo kale iyo wax lagu qalqalay iyo meeshaasoo kale unbay shimbiruhu yimaadaan. Markii ay labadu markaa isla hadleen waxayna yidhaahdeen maxaynu sameynaa, maxaynu hadda qabanaa? Sababto abay yidhahdeen waxaa laga maarmaana kolley muxuun baa jira, khaasatan khatar baa jirta, khatartaa meesha ka jirtana ma garanayne, maxaynu sameynaa? Halkaa miyaynu ka noqonaayo rasuulka iyo Madiina dib miyaynu ugu noqonaa, mise horey baynu u soconaayo ee saaxiibadeenii kale meesha joogeen aynu ku noqonaa? Saxaabigii Camar ahaa ee muhaajirka ahaa ayaa yidhi aniga waxay ila tahay waa inaynu halkaa ka noqonaa, aynu Madiine iyo rasuulka sal slam aynu ku noqonaa, aynu u sheegnaa marka dhibaatada dhacay iyo meesha waxa ka dhacay waa inaynu u sheegnaa rasuulkana. Markaynu u sheegno waa inaynu marka ciidan kale aynu soo kaxaysanaa, aynu u sheegnaa markaa qabiilkii inuuna khaa'imay, waa inaynu sidaas sameynaa, ayuu marka saxaabiga Camar ahaa uu yidhi. Saxaabigii kale ee Mundir ee ansaariga ah wuxuu yidhi aniga noqotay lagama yaabo inaan noqdo, lagama yaabo inaan ka tago meesha saaxiibadeedii kale lagu laayay, inaan ka tago lagama yaabo. Oo dabcan ka wado saaxiibadeedii kale meesha lagu laayay ee shahiidnimada ay ku qaateen isla meeshaasoo kale inaan anigu aan ka tago oon meel kale aan tago lagama yaabee, iyagan u tegayaa. Wuxuuna sii raaciyey mana doonayo inaan noqdo qofka intuu warka qaado oo uu markaa arrintan iyo meesha waxa ka dhacay intuu soo ogaado uu soo noqdo warka qaadi doona ee rasuulka u sheegi doona ee ku odhan doona 70-kii ninba halkiibay ku sheegeen waa lagu laayay. Qofka warkaa rasuulka u sheegi doona inaan noqdona anigu ma doonayo. Saxaabigii kale ee muhaajirka ahana arrintaas uu doonayo ayuu markaa kala hadlay, wuu ku dhiirigeliyey. Arrintiina markaa way isku waafaqeen, goobtiina markaa way yimaadeen, labadoodiina markaa waa la qabtay. Labadoodii markii la qabtayna labaduba dabcan arrintii ay markii hore kala doonayeen ayaa dabcan loo fuliyey. Mundirra waa la qabtay, halkiibaa lagu dilay. Saxaabi kale Camara markaa isagana waa lasoo fasaxay. Waxaa lagu yidhi markaa adigu orodoo iska tag.
Waxaana lasoo wariyaa in Camar ibnu Dufayl oo ahaa ninkii madaxda ahaa ee xumaa inuu markaa isaguba uu doonayey in fariintan iyo waxaanuu sameeyey inta la qaado in rasuulka loo geeyo oo loo sheego warka uu doonayey. Marka waxay noqon lahayduun inuu markaa labada nin hadda soo qabtay inuu mid kamida marka uu fasaxo oo fariinta uu soo sheego, ama inuu labadooda dilo oo qof kale oo addoona intuu xoreeyo u dhaho orodoo waan ku xoreeya fariinta Maxamed u gee. Labada midab bay noqon lahayd. Marka wuxuu yidhi labadiinan midna waan dilayaa, midna waan iska sii deynayaa si uu fariinta Maxamed ugu sheego buu yidhi. Runtii una fiirso, subxaan Allah, labada nin markay waadshanayeen kii yidhi malaha waxaa habboon inaynu noqono ninkii saa lahaa waa loo fasaxayo, Ilaahay arrintii uu doonayey wuu u rumeeyey, wuu noqday. Kii kale ee lahaa may waxaan doonayaa shahiidnimana, isna goobtii ayaa lagu dilayo, isagana shahiidnimadii uu doonayey Ilaahay wuu u rumeeyey. Ugu dambeyntii haddaba Camar marka lasoo fasaxay dhexda markuu kusoo mariyo waxuu samayn doono arrinta marka rasuulka loo sheego waxaa dhici doona waxyaabahaas insha Allahu xalqad dambe aynu insha Allah ka dhigan doonaa. Intuuna xalqada kale kulmi doono, dhammaanteed baan wasalaamaya.